Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale. Magacaygu waa Maxamed Cumar. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aan kulanno, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, don't forget to like the video. Liketa meel dheer ayayna gaarsiinaysaa, insha Allah. Sidoo kale asxaabtaada la share garee. Maanta barnaamijkan aan wadno waxa waaye barnaamij ku saabsan xaggii immigrationka oo aan baryahanba xoogga saaraynay. Waxaa soo baxayay warar fara badan oo kala duwan oo different kinds of news ah, wararkaas oo kuwa farxad leh iyo kuwa aan farxad lahayn labadaba u badnaa. Haddaba waxaa dhacday last week in uu Biden, madaxweynaha dalkan Maraykanka, uu soo saaray hindise sharciyeed uu ku mamnuucayo qofka in uu xuduudda Mexico iska yimaado asaga oo aan soo apply garaynin waddamada uu soo marayay wax asylum ah ama codsi in uu iska dhiibo ama magangelyo doon inuu ka noqdo waddamada uu soo marayay. Marka waxaa dhacday hindisihii mid meel maray ayuu u eg yahay ama uu meel marin rabo, laakiin waxaa jiro qolyo fara badan oo kasoo horjeedsaday arrinkaa isaga ah, oo agencies ah ama hay-ado u dooda xuquuqul insaanka, hay-ado u dooda qaxootiga, hay-ado u dooda dadka magangelyo doonka ah. Sharcigan ayaa waxa ay ku sheegeen inuu la mid yahay shuruucdii hore oo Donald Trump uu soo saaray xilligiisii oo la dhihi jiray transit ban ayaa la dhihi jiray, ama inaad dalkan lasoo galo sharciga diidayay. So Biden wuu kasoo horjeeday arrinkaa isaga ah markii hore, laakiin haddeer waxaa moodaa in isaga naftiisa uu la qabsaday arrinkiina uu horay usii wado. So waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labadaas sharci ayuu sheegay. Waxaasna wax biyo celinayo ma aha. Waxay ku kala duwan yihiin oo uu sheegay waxa weeye, Trump wuxuu dhahay waxaan samaynayaa transit ban. Waa xilligii COVIDka loogu talagalay. Title 42 sharci la dhaho ayaan dhaweyta aan ka hadlaynay ayuu ka hadlay oo uu he put it in place, laakiin wuxuu isaga go'aamiyey in qofna uusan soo geli karin xuduudda Maraykanka regardless, cidna cid uu u aabayeelayo midna ma jirin. Laakiin sharcigan marka waxay u sameeyeen loopholes ama meelo laga dusduso. Luqluqyada laga dusaayo oo ay sheegeenna waxa waaye laba arrin. Haddii waxay yidhahdeen qofka uu medical emergency haysto ama xagga caafimaadka uu ka dhibaataysan yahay, waa la qaabilayaa. So taas waxay yidhahdeen wuxuu kaga duwan yahay transit bankii uu soo saaray Biden xilligiisii. Tan labaadna waxa weeye wuxuu kaga duwan yahay in ay sameeyeen app. Appkaas haddii aad soo dejisatid oo aad ka soo apply garaysid ama informationkaaga aad ka soo gelisid inta aadan xuduudda iman oo Mexico aadan soo gaarin, asagana iyadana waxay sheegeen in qofka uu kaga duwan yahay in uu chance u helo helayo ama probability ay jirto in la qaabili karo. So arrinkaa isaga ah labadaas duwanaansho ayuu leeyahay sharcigii marka loo fiiriyo ninkii la dhihi jiray Trump. Arrinkaas marka isaga ah waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi appkan maba shaqeeyaba, waa glitchy, app shaqaynayo ma aha, dhibaatadiisuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegay, hana igu qoslina, in dadka madow oo color kale uusan u shaqayninba appka, oo si app discrimination ama cunsuriyad uu ku jiro uu yahay ayay sheegeen qolyaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ee dalkan Maraykanka. So waxaa jirto ugu yaraan ilaa 100 hay-adood oo u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka. Kuwa iyaga ayaa doodaas furay, wayna wadaan. Waxaan rabay maanta marka inaan idinla wadaago in sharcigii isaga ahaa xoogga la saarayo in odayga laga joojiyo arrinkan in uusan hirgelinin. Wuxuuna haystay 30 days, 30 beri oo uu ku ururinayo ra'yiga ra'yul caamka ama ra'yiga bulshada iyo fikradooda in ay taageersan yihiin in kale. Marka iyagana waxa ay ka garab fureen website ayay ka garab sameeyeen oo la yidhaahdo noasylumban.us. Websitekan wuxuu ururinayaa fikradaha dadweynaha ayuu ururinayaa. Haddii aan idin tuso website-kana, Kaadiya. Okay, websiteka waa kana, saan ayuu u egyahay. Haddii marka aan idin tuso waxa ay leeyihiin, linkigana hoos ayaan idinkaga tegi doonaa, waad fiirin doontaan. And add your comment, tell the Biden administration, Biden administrationka waxaa u sheegtaa, not to bring back Trump asylum ban, inuusan soo celinin xilligii Trump uu dadka soo galootiga ah ama isdhiibayo ama magangelya doonka ah la cadaadinayo ama loo diidayo dalkan Maraykanka in ay soo galaan. So si aad ugu sheegtid, waxaad samayn kartaa comment ayaa bixin kartaa, commentiga ayaa dhiiban kartaa. Commentiga waxaad submit your comment, please edit to make it unique. Commentiga aad dhiibanaysid edit garee, ha iska samaynin commenti dadka kale waxa ay sameeyeen la mid ah. Waa inaad ka dhigtaa unique ama mid gaar ah si dowladda ay u xisaabiso inta commenti ama ra'yi oo laga dhiibtay arrinkan isaga ah. So far marka waxaa loo baahnaa, the good news aan idin soo horumarinaya, waxaa loo baahnaa 4690 comments ayaa loo baahnaa si goalka loo gaaro, cadaadisna loogu saaro Mr Biden iyo administrationkiisa iyo maamulkiisaba in ay arrinkan uusan suurtagal ahayn ayna joojiyaan. Waxaa so far la hayaa 5310 actions taken. So waxaa laga rabay 4690, waxaana lasoo gudbiyey haddeer 5310 ayaa lasoo gudbiyey. So codadkii la rabay waa la dhaafay so far, laakiin waxa ay rabaan weli more comments. Haddii aad rabto, just put your first name halkaas and then last name halkaas and then emailkaaga, then continue. Markaad dhahdo, wuxuu ku siinayaa platformka ama sida meesha aad kaga qori lahayd commentiga. Commentiga ku qor halkaas. And hay-adaha aan idin sheegay oo ku dhow ilaa 100-ka waxaa ka mid ah all this hay-ada logooyinkooda ku arkaysaan halkan: For Human Rights, American Immigration Lawyers Association, waxaa ka mid ah CGRS, waxaa ka mid ah Families Belong Together, Community for Change, Farm, company badan waaye ama hay-ada fara badan waaye. Actually, they're not companies. And waxa waaye National Immigration Justice Center, National Immigration Law Center, waxaan dhan Oxfam hataa ka mid ah hay-adda waa taqaanaan. Waxay u doodayaan Welcome with Dignity. Waxa ay u doodayaan dadka soo galootiga ah oo raba in ay isdhiibaan oo xuduudda Mexico ka soo gelayo. Dadka ay waxay rabaan inay u fududeeyaan in qofka uu intuu yimaado asylum uu apply garayn karo, uuna iska dhiibi karo halkaa iyada ah. Marka way dadaalayaan iyaga wixii tabartooda ah. All this hay-ado waxay isku dayayaan in okay, waxay isku dayayaan in ay dadka soo galootiga ah u fududeeyaan in qaxooti ahaan ay kusoo geli karaan ama asylum seekers ama magangelyo doon ama tahriib, whatever you want to say aad dhihi rabto dheh. Ayay isku dayayaan in dadka loo ogolaado in ay soo galaan dalka. Waxaa kale oo jira so far haddeer waa la push garaynaya odayaasha in uu ka noqdo arrinkan isaga ah ama sharcigan ama hindisahan uu ka laabto ayaa lagu push garaynayaa ninka odayga ah oo Biden ah, madaxweynaha dalkan Maraykanka. Waxa ay ku doodayaan in dhibaato fara badan ay la kulmayaan dadka haddii la celiyo, Mexico aysan ahayn meel dad qaabisha, amniga iyo waxaasna uu dhibaato geli doono, especially dadka liita sida gabdhaha, caruurta kuwa wata iyo dumarkaba. Intaas ay aad ugu doodayaan. Dadka ha lasoo sii daayo ayay taagan yihiin agensiyadan. I'm glad inay gaareen intii commenti oo laga rabay, laakiin weli waxa ahaa dhiman oo qayb baan weli gacan lagu haynin. So be part of the solutionka dadkaas soo socda oo waddada kusoo jira si ay usoo galaan dalka Maraykanka. Fadlan adigana commentiga ku darso. Linkiga website-kana waan idinkaga tegi doonaa hoos. Sidaan idin sheegay, all you have to do is just click on it, do your name, emailkaaga, and then continue baa dhehaysaa, and then fill out commentiga ku qoro meeshaas si ay ugu fududaato dadkan kale oo soo galayo oo dalkan imaanayo. Haddii ay u suurta gasho in uu ku guuleysto sharciga inuu meelmariyo, waxaa dhici doonta qof kasta oo imaado xuduudda Mexico kasoo gelayo dalkan Maraykanka in loo diido in ay yimaadaan.
Wixii commentiya, wixii concern iyo wixii compliment intaba waxay igu soo qori kartaa linkiga aan ka rabaa comment sectionka. Waad mahadsan tihiin. Haddii aad wax tala ah iyo tusaale aad noo haysid, nala wadaag insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.